In badan usoo dadaalnay sidaan ku heli lahayn buugaagtan. Arrintan oo waqti beer aan usoo jirnay, maanta ayaan bilownay inaan qaybino in ka badan 6000 oo buug oo kuwaas ah ardayda dugsiga sare. Sidaa ogtihiin, ardayda inta dhigato way ka badan yihiin 11 cunug, 11,000 oo cunug. Baahida buugaagtana waxay ahayd in hal buug ay ku qaybsanayeen in ka badan 100 cunug. Tan waa bilow. 6000 ma baahin karayso baahida aan qabnay, laakiinse waan faraxsannahay in macallimiintii UNHCR, safiirkii Qatar uu maanta inta nala joogay oo buugaag uu noo keenay, qayb ka mid a buugaagta aan bixinay. Waxaa farax geliyey sida macallimiinta dugsiga sare ay igu soo dhoweeyeen kuna caawinay ardaydaas ka badan. Tan waa bilow, wayna dadaali doonaa. Baahida ardayda way badan tahay, buugaag way ka badan tahay. Ma jiraan kuraasta lagu fadhiisto, ma jiraan. Iskuulka waa arkaysiin, galaaskii waxaa qaybsanay 150 cunug ka badan. Galaasyada way fuubaxeen. Waxaa la ii sheegay inaan galaasya cusub la dhisi karin. Marka tan waa bilow, waan u mahad celinaynaa in walbo nagala soo qayb gashay. Waxaa ka mid ah aniga intaan ka shaqeeyaa badanaa marba u imaadaa shaqooyin yar. Sidaa og tahay, iniga camal aan dhahay oo kameraan wataa. Mar alla geli markaan imaado, waan arkayay qaxootigii oo ka sii daray, iskuullada ka sii dareen. Sanadba sanad ka dambaysa waxaa u malaynaysay in hay-adihii ay ka baxeen, waxa la dhahaa ay sameeyeen budget cut oo waxbarashada laga cagajiiday oo biyo iyo waxaas la aaday. Marka waxay igu dhaliyey markaan tegey Xagadheera Secondary School iyo Dhagaxley, laba iskuulan tegey, aan arkay rabhol teendho arday 200 cunug ka badan ku jirto oo saddex buug bas dhex taallo, ayaa waxaan isweydiiyey, saan macquul ma aha, u dir qayli, dadka hala caawiyo. Dhalinyaro kaloo sidayda camal ah ayaa waxaan isku samaynay organisation yar la dhaha Refugee Youth Education Hub. Waxbarashada ayaan caawin rabnaa, buugaagtaan ka bilownay. Hadda waxay rajaynayna tahay inaan dhisno library halkan, buugaagtana caawino. Tanna waxay ka soo daraysa sanadyadii dambe. Waxaad u malaysaa in fundingka go'ay uu said u saameeyey iskuullada waxbarashadooda. 11 cunug waxay haastaan keliya 60 macallin oo tababaran, waa dareemi karaysaa. 11,000 oo cunug waxay haastaan in ka yar 1000 buug. Haddaan 6000 oo buug aan u keennay. Marka buugaagta keliya maaha, waxaa kaloo Soomaalida baaq u darayaa in ardaydan qaxootiga ah la caawiyo si wax loo helo, noloshoodana loo bedelo. Mustaqbal kale ma jiro. Haddii dal in dhismo la rabo, waa in waxbarashada lagu caawiyo. Nin waxaan ku dhiila gelin lahaa, waxaa in la qabsado way fiican tahay, laakiin looma ogolo qaxootiga inay safraan, looma ogolo inay beero fartaan, looma ogolo xoolo badan inay xarada ku ilaashadaan. Marka meel walbaad ka soo xiri, haddana waxaad dhahaysaa ha iyaka isku tashtaan. Dadkan dad isku tashan kara maa. Raashinkii 70% intaan ogna waa laga yareeyey. Hadda wax si fiican ugu socdo. Markaan dhalinyaro la sheekaysto, waxaa un jira biyaha. Marka muhiimadda waxay tahay nin alla geliyo ka naxa dadkaas Soomaaliya inay fursaddan ka qaataan. Waxaa la yaab leh safiirka hore Soomaaliya intuunan shaqada ka tegin inuu ballan qaaday inuu bixiyo 300 oo buug, markii dambena uu ka baxay. Waxaan u maleeyaa dhallinyaradaas aan arkay inaynan dowlad leeyahin. Hadday dowlad leeyihiin, ha usoo tashato. 98% ardayda inta dhigato waa Soomaali. Ebedkood waxay ii sheegeen hal buug ay leeyihiin dowladda Soomaaliya inay keenin. Safaaradda Nairobi joogto waagii hore nin la bedelo Ali America la dhaha way la socotay. Gadaashan waxaan u malaysaa inay ka baxeen. Waxaan u sheegayaa Soomaalida, safiirka ku leedihiin Nairobi inuu yidhi waxbaan bixinayaa, ilaa haddana soo gaarin. Buugaagtaas wax Soomaaliya ka imaada kuma jiraan. Safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya uu horkaco Kheyre Farmaajo waxay u daliil ah marmar qaarkood inay iska iloobeen qaxootigan. Meelay sheegtaanna ma garanaya. Ilmaha intay ku dhasheen Swahilkay ku hadlaan, Ingiriiskay ku hadlaan. Rajada keliya waxbarasho taalaani Soomaaliya aan kusoo wareegay waa ilmaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan dhihi lahaa Soomaali meel walbay joogto, ilmahaas maanta ha loo hiiliyo, maanta ay hiilo u baahan yihiin.